Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha, waxgaradka, marwooyinka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan marti sharafta quruxda badan ee halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wax badan umaan kicin inaan idhaahdo. Waxaa aniga shakhsiyan ii farxada inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad ku qabateen halkan. Mudane guddoomiye, waxaa noo farxada inaad nagala soo qayb gasho xafladdan. Waxaa noo farxada inaanu kugu soo dhoweyno dalkan Jarmalka. Waxaan ku leenahay, kolley dhowr jeer baan igu celceliyey, mar kasta iyo mar labaad iyo mar kaleba kusoo dhawow dalkan Jarmalka. Kolley dadku way ismaqmaqlaan inta badan oo dee jaaliyadda Hessen iyo Baarliin iyo Munshin iyo waynu maqalnaa meel kasta inta badan, ama saxaafadaha aynu kala socnaa aynu ka aragnaa. Waxaan filayaa aanu is ammaannaba haddaanu doonnee, jaaliyadda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ugu waxqabadka badan aan isku tilmaanay inaanu nahay taa Baayir. Waxaan jeclahay inaan sawir yaroo kooban aan idinka siiyo, balse aad idinkuna ugu dayataan haddii aan la yidhaahdo. Jaaliyadda markaanu bilaabaynay, iminka waxay jirtaa waqtigaanu xilka anigu hayaa hal sano. Halkaas sano ka hor may jirin jaaliyad gobolkaa markaa jirtay. Waanu ku noolay, laakiin maanaan haysan hoggaan. Kulankaygii ugu horreeyeynu kulannay waxaanu ka bilownay geed hoostii, geed ku dhaca oo iminkaba noo astaan ah oo Facebook noogu jira iyo websiteka ay leedahay jaaliyaddu oo astaan noo ah ayaanu ka hoos bilownay, annagoo raadayna bal isniri bal dhaqalkeennii iyo odayaasheen iyo aabaheen geed bay ka hoos bilaabi jireene, guryahan cadad inaga daayo. Waxaanu ka hoos bilownanu hoos fadhiisanay geed. Maanta jaaliyadda gobolkaa ku nooli waxa ay maraysaa heer aada u sarreeya. Waxa aanu bilownay oonu ku dadaalnay inaanu samayno dastuur aanu ku dhaqno oo bulshadaasi ku wada dhaqanto. Waxa aanu samaynay dastuurkii, waxaan u bedelnay af Jarmal, waxaan u gudbinay maxkamadda sare ee gobolkaasi. Waxa ay noo aqoonsatay jaaliyad reer Somaliland oo ku nool gobolkaas. Waxaa nagala soo qayb galay xafladda furitaankeedii wasiirka warfaafinta, Mudane Cukuse, oo si wanaagsan gobolka ugu soo dhaweynay, kana mid ahaa wafdigii xafladda ka soo qayb galay ee furay ee xadhigga ka jaray. Maanta waxay u gudubtay jaaliyadda reer Somaliland ee gobolkaasi inay iyadu yeelato akoon u gaara. Bulshada reer Somaliland ee gobolkaasi waxay iska jaraan 10 eero bil kasta otomaatiga, lama weydiiyo qofku, lama daba socdo. Marka ay bishii gaadho waxaa ugu soo dhaca akoonka jaaliyadda qof kasta lacagtii dhiga jiray otomaatiga. Taasi waxay ku tusinaysaa inay jaaliyadda gobolkaa ku nooli ay maanta awooddo wax kasta inay iyadu iskeedu qabsan karto, maadaama dhaqaalaheedii iyo waxeedii ay otomaatig ugu soo xaroonayaan koonka bil kasta markay dhammaato, oon cidna la isdaba soconayn. Horumarka aanu gaadhnay waxaan rajaynaynaa inuu jecelnahay bulshada reer Somaliland ee ku noqol gobolladan oo dhani inay iyaguna gaadhaan, aanuna kala shaqayno qaabkii aanu ku gaadhnayna aanu tusaale iyo wax kutar baanu uga sheegno haddii la yidhaahdo. Bulshada reer Somaliland ee gobolka Baayir ku dhaqan ama jaaliyaddu waxaa ka mamnuuca inay u jawaabto ama ay ka hadal kaga yimid guddida ama dadka ku nool gobolkaasi, siduu doono hadalkaasi haa noqdabe, inaanu ka jawaabno. Oonu inta badan waanu qaadanaay, waanu dulqaadanaay, waanu maqanaa. Taasina waxa weeye waxaa noo sababay inaanu halkaa gaadhno. Bulshada reer Somaliland ee gobolkaas ku nool waxaa u siman dhammaan axsaabta qaranka. Cid kasta oo ka timaada dalkeennii oo ah mas-uuliyiin. Taa waxaa noogu tusaale ahaan uga soo qaadanaya sanadkii 2014-ka bishii afraad Frankfurt waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaanu ahayn jaaliyadii keliya ee markaa aqoon ay timid ee shahaado sharaf guddoonsisay wafdiga. Maantana waxaan rajaynayaa guddoomiyaha waxaan u wadnaa shahaado sharaf inaan noqono jaaliyadda keliya ee guddoonsiin doonta shahaadadaas. Waxaanu sidoo kale Saddexda xisbi waxaanu guddoonsiinay intii aanu jirnay shahaado sharaf oo ah tan maanta ugu dambaysa guddoonsiin doona insha Allah guddoomiyaha oo xoga khasnajiga jaaliyadda ila socda guddoonsiin doona insha Allah. Marka taas waxay kutusinaysaa inaan u simannahay dhammaan axsaabta iyo dadka noogu yimaada halkan ee madaxda ah. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad idhaahdo oo aan ka codsado kolley dowladdeena, halna aan ka codsado saxaafadda. Dhowaan waxaan tegay waddankii, waxaan isku aragnay markaa guddoomiyaha, si wanaagsan bii usoo dhaway, aad baan uga mahad celinayaa. Halkaan dowladda odhanayaa waxa weeye, waxaan arkay, indhahaygaan kusoo arkay bulshada reer Somaliland ee gobollada dhexe ku noole inay iyadu dalka awooddiisii iska haysato, dhaqaalihii uu ku socdo, dhaqaalaha badidiisu bulshada reer Somaliland intaa gobollada dhexe ku nool. Gobolladii hareeruhu waxaad mooddaa inay dalkii ka maqan yihiin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba. Taasina waxay ahayd taynu inagu ka dagaalamnay aynu ku diidnay dowladdii Siyaad Barre ama dowladda Koonfur. Markastoo layna weydiiyo maxaad ku diideen, waxaynu ka bilownaa waxay ahayd maamulkii oo dhan iyagaa la wareegay. Qof kastoo inaga naga mid haddii la weydiiyo lagu idhaahdo maxaad ahayd waxyaabahan dowladdii Soomaaliya ku diidnay, wuxuu ka bilaabaa, qof kasta ka bilaabaa maamulkii iyagaa wada qaatay. Xaqiiqada maanta taagan waxa weeye maamulkii dalkeenna dhammaantii badidiisii innaga ayaa iska haysa inta gobollada dhex ah. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, annagoo ah jaaliyadda gobollada ku nool, annagoo ah jaaliyadda reer Somaliland ku nool Jarmalka, mudan adoo il naxariisle ku eegaya bulshada ama codsiga iyaga aan kuusoo gudbinayno, ha ka wada dhex muuqato maamulka dalka bulshada gobollada hareeraha ku nool, darafyada ku nool. Midna waxaan odhan lahaa saxaafadda. Saxaafadda inta badan waxaan ku arkayo oo shakhsiyan aniga ay dhibtaa ree hebel oo hebel waxaa ku biiray, ama hebel oo suldaano soo istaagay dhaa aniga hebel baa noo sharaxan haddaanu ree hebel nahay, ama inta oday meel yimaadeen haddaan ree hebel nahay halkaa lama soo istaagi karo ama wax lagama qodan karo ama waxba lagama samayn karo. Waxaan ka codsan lahaa saxaafadda in ay ka reebaan hadallada noocaasa. Qof kasta oo yidhaahda ayna soo daynin oo sidaa dirigtiga ay u soo daayaan, ay mujaamileeyaan, ay bal wax kale ku qurxiyaan oo ay ka reebaan hadalkaa foosha xune ah ree hebel haddaanu nahay ama ree hebel sidaasay doonayaan. Waayo waxa weeye waxay dhintay sumcaddiis reer Somaliland. Inta badanna saxaafadaha dadka kale laguma arkay, inteena saxaafadaha reer Somaliland oo keliya waxyaabaha qorta. Waxaan ka codsan lahaa saxaafadda inay iyaguna taa ka reebaan hadalkooda. Waxaa kaliya doonaya inaan hadalka soo gabagabeeyo oo ah, kolley marka qurbaha la joogo wax walba waa lasii qabanqaabiya, muddaa lasii sheega ka hor. Waxay nagu soo foodlay dhowaan xafladdii 18-ka May. Waxaanu rajaynaynaa haddii aan la qadaro inaan ku qabanno gobolka Munshi oona weliba si ballaadhan. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa xafladda 18-ka May dadku intay habeenkii isu yimaadaan baa la jaasaa, kadibna waa laga dareeraa. Waxaanu doonaynaa taatu ka bedelan inaanu samayno, maadaama inu community reer Somaliland oo la aqoonsan yahay nahay, inaanu booliiska u sheegno iyo dowladda hoose Rathauska magaaladayda, kadibna aanu ka bilowno mudaharaad maalintaas Bahnhofka aan ku tagno markaa Rathauska magaaladayadaas, annagoo calamaanta reer Somaliland wadano, calamaantiina dusha huwan, qof kastaaba markaa calankiisa iyo dee qadiyadda reer Somaliland muujinayo. Taana waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan haddii la yidhaahdo, si aynu maalinta u weyneyno, maadaama u haysano awood inaanu taa aynu qaban karno. Waxaan mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa guddidii soo qaban qaabisay xafladdan sida wanaagsan loogu soo.